Walaalo, waraaqdaasi waanu aragnay. Meelo kala gedisan ayaa sida aad sheegtayna lagu xusay dowladda Galmudug. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo waraaqdaasi inaysan sal iyo raad toona lahayn eedaha ay xambaarsan tahay. Galmudug waxa ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana guud ahaan dalka ayuu madax ka yahay. Booqashadiisuna waxaan filayaa inaysan ahayn mid ceebayn iyo howlo kala xambaarsan haddii uu Galmudug iyo meelo kale oo dalka ahba booqdo. Galmudug ma ahan island ku taalla meel dalka ka baxsan ee Jamhuuriyadda Federaalka ayay ka mid tahay. Eedeymaha lagu xusay waraaqdaasina ma ahan kuwo sal iyo raad toona leh.
Waxyaabaha Puntland ay soo hadal qaadda waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo ay sheegeen in xasilooni darri laga abuurayo oo madaxweynaha safarkiisu uu daaran yahay in qalqal la geliyo amniga Puntland, ayadoo sida laga dhadhansan karo hadalkaasi loo soo marayo Galmudug. Marka Galmudug ahaan dhiilada Puntland maxaad ka og tihiin? Maxaase dhaqdhaqaaqoo ka jira Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda?
Libano, waxaan hadda joogaa magaalada Gaalkacyo, mana jirto wax dhiilo colaadeed ah ama dareen ah oo ay ka jira magaaladan Gaalkacyo, dadkeeduna ay qabaan. Magaaladan Gaalkacyo, sidaad og tahay, waa magaalo federaalka Soomaalida astaan u ah, waxaana si siman uga taliya labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Galmudugna iyadoo ixtiraamaysa wada noolaanshiyaha dadka walaalaha ah ee magaaladan ku wada nool, iyadoo ixtiraamaysa wada shaqaynta iyo ka talinta wadajirka ah ee magaalada, ayaa waxa ay focuska saartaa in magaaladan ay noqoto magaalo nabdoon, dadkeeduna ay si nabadgelyo ah xiriirkooda ganacsi iyo wadajirka walaaltinimadoodu ay ahaato mid xoogan. Mana jirto wax dareen colaadeeda oo saaka ka jira, mana doonayno in la siyaasadeeyo oo siyaasad la geliyo arrimaha amniga ee magaaladani ay ku naalloonayso.
Sidaa sheegtay, Puntland waa deriskiinna. Marka wax xiriira meeda la soo sameeyeen oo la xiriira arrimahan hadda ay ka ashtakoonayaan?
Walaalow, ayaamihii ugu dambeeyeyba arrimo siyaasadeed oo laga yaabo Puntland iyo dowladda dhexe in ay ka dhexeeyaan ayaan dareemaynay in dhinaca Puntland ay eedeymahaasi ka imaanayeen. Hase ahaatee, sidaan horeyba kugu sheegay, Galmudug waxaa inta badan ay mas'uuliyaddeeda gelisaa sidii ay magaaladani u ahaan lahayd ama guud ahaan meelaha ay wada shaqaynta iyo wadajirka ka leeyihiin labada maamul in la ixtiraamo, si wadajirana looga shaqeeyo nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka walaalaha ah ee labada maamul ku wada nool. Mana rabno in la siyaasadeeyo arrimaha nabadgelyada. Wixii arrimaha federaalka iyo maamulada, gaar ahaana Puntland, ka dhexeeyana, waxaan aaminsanahay in miiska wadahadalka lagu dhammayn karo iyadoo aan qalqal la gelin nabadgelyada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed.
Puntland ma ahan markii ugu horreysay oo ay warqada soo saartay ay uga degayso faragelin lagu sameeyo maamulkeeda. Marka maadaama aad tihiin laba maamul oo derisa, ka soko waraaqadahan hawada la isku marinayo, wax xiriira ma leedihiin oo arrimaha amniga iyo xasiloonida aad uga wada shaqaysaan?
Sanadihii ugu dambeeyey labada maamul si wada jira ayay uga wada shaqaynayeen dhinaca nabadgelyada, gaar ahaana magaaladan Gaalkacyo oo labada maamul, sida aan kuu sheegayba, taliskooda uu ka shaqeeyo. Galmudug ahaan waxaan si buuxda u ixtiraamaynaa in dadka reer Puntland iyo dowladdooduba ay ku noolaadaan nabadgelyo, magaaladan caasimadda ah oo labada dhinacna ay wada degan yihiinna si wada jira looga shaqeeyo. Mana rabno, sidii aan kuu sheegayba, in la siyaasadeeyo arrimaha nabadgelyada. Waxaanan aaminsannahay inaysan Gaalkacyo ahayn goob arrimaha siyaasadda looga tartami karo, xataa haddii ay tahay magaalo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan ee labada maamul ka tirsan. Waxaana si weyn dadka madaxda ah ee labada maamulba, gaar ahaana Puntland, aan kaga codsanaynaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo fursadda koowaad la siiyo nabadgelyada, aan lana siyaasadayn arrimaha nabadgelyada.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu gobolka imaanayo. Marka maxay daaran tahay booqashadiisu?
Walaalkay, sida aan kuu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxa uu madax u yahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaanan aaminsanahay in booqashadiisu ay la mid tahay midda uu ku joogo magaalada Muqdisho ama uu ku tegay meelo kale oo dalka ah. Galmudugna cid ay maantay marti uga tahay inay martigeliso madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeya madaxweynuhu oo la weydiinaya inaysan jirin baan rabaa inaan kuu caddeeyo. Galmudugna xuduudaheeda iyo deegaanadeeda ayadaa Ka talisa. Madaxda jamhuuriyadduna nidaamka federaalka ayagoo ku shaqaynaya xaq ayay u leeyihiin inay Galmudug soo booqdaan oo magaalooyinkeeda yimaadaan oo ay la kulmaan shacabka iyo madaxda reer Galmudug, lagana wada tashado arrimaha masiiriga ah ee dalka u yaalla.
Puntland ayaa heegan buuxa gelisay kuna dhawaaqday inay ciidamadeeda heegan gelisay xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku imaanayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug oo qayb ka mid ah ay Puntland maamusho. Xukuumadda Puntland waxay sheegtay inuu halis ku yahay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo gobolkaasi, kaasi oo ay sheegtay inuu uga gol leeyahay inuu colaad ka abuuro gobolka Mudug, gaar ahaan labada maamul ee halkaasi wada dega oo haatan nabad iyo xasilooni ku wada degan, sida ay sheegtay. Puntland waxay sheegtay inay si buuxda ay heegan u gelinayso ciidamadeeda, taasi oo ay kaga hortegayso xiisad kasta oo halkaasi kasoo cusboonaata. Sidoo kale waxa ay la socodsiisay bulshada deegaanada Puntland inay u diyaar garoobaan tallaabooyin kala duwan oo xukuumadda Puntland ay qaadayso oo ay ku xaqiijinayso amniga guud, islamarkaasina ay kaga hortegayso wax kasta oo ka yimaada dhinaca deegaanada Galmudug oo ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya dabada ka riixayso. Puntland waxa ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay weli ku howlan yihiin sidii ay deegaanada Puntland uga abuuri lahaayeen khalkhal ay markaasi amnigeeda ku dhibaateynayaan, iyadoo xukuumadda Puntland weli arrintaasi ku eedeynaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay wadaan qorshayaal kala duwan oo markaasi ay kaga hortegayaan cid kasta oo ay markaasi uga shakiyaan amniga deegaanada Puntland iyo inay kasoo horjeedo. Siyaasiyiinta iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhinacooda kasoo jeeda ee deegaanada Puntland ku sugan ayay xukuumaddu muddooyinkii u dambeeyey ay cadaadis xoogan ku haysay sidii ay markaasi meesha uga saari lahayd. Warqadan kasoo baxday xafiiska madaxtooyada ee Puntland, islamarkaasina lagu sheegay inuu halis ku yahay safarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku imaanayo gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Galmudug, waxay sheegtay in xukuumaddu ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedo, islamarkaasina ay cabsi weyn ka qabto in madaxweynaha Soomaaliya imaanshaha uu halkaasi ku imaanayo uu markaasi uga gol leeyahay sidii uu u khalkhalgelin lahaa amniga deegaanada Puntland. Waa sida warqada kasoo baxday xukuumadda Puntland, gaar ahaan madaxtooyada lagu sheegay. Puntland ayaa weli cabsi weyn ka qabtaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay deegaanadan ka wadaan khalkhalgelin ay markaasi doonayaan inay ku kala furfuraan bulshada iyo weliba sidoo kale xukuumadda Puntland, taasi oo ay si weyn uga soo horjeedo madaxweyne Siciid Deni iyo xukuumaddiisu.
Puntland ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, iyadoo si adag uga degtay safar ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu ku tago koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu weli wado abaabul colaad ah oo ka dhan ah Puntland, waxaana maamulka uu sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada la xiriira safarka Galmudug. Sidoo kale Puntland waxay ku dooday in safarkaasi uu leeyahay ujeedo lagu doonayo in qalalaase looga abuuro Gaalkacyo, waa siday hadalka u dhigtay, oo muddooyinkii u dambeeyay ay kasoo kabanaysay colaad iyo xiisad soo noqnoqotay. Maamulka ma uusan soo bandhigin cadeymo muujinaya in safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiro qorshe milatari ama qalalaase dowladeed. Wararka ayaa intaa ku daraya in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu la kulmo madaxda Galmudug. Ma jira ilaa hadda xaqiijin rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxay oo ku saabsan inuu booqan doono koonfurta Gaalkacyo. Puntland ayaa dhankeeda maamulka iyo shacabka Galmudug, gaar ahaan kuwa koonfurta Gaalkacyo, uga mahadcelisay kaalintii ay ka qaateen ilaalinta nabadda magaalada. Waxaa sidoo kale loogu baaqay madaxda bulshada Galmudug inay ka hortagaan tallaabo kaste uu arki kara in dib loo hurinayo xiisad siyaasadeed. Dhanka kale, golaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Puntland ayaa ugu baaqay in si deg deg ah oo nabadeed loo xaliyo xiisad ka taagan deegaanka Kadumo ee degmada Raakaraaxo ee gobolka Karkaar, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Warmartiyeed soo baxay maalintii shalay aheyd ayaa golaha maamulka Puntland kula taliyey inay odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka ay kala tashtaan sidii xal loogu heli lahaa xaaladda, lagana fogaan lahaa dagaal cusub. Golaha wuxuu tilmaamay in maamulka uu kala tashanayo dhaqanka Iyo odayaasha deegaanada xal u helidda xiisada colaadeed ee Kadmo si xal nabadeed loogu dhameeyo, ayaa lagu yiri waraaq ka soo baxday maamulka Puntland.